Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso. Haddii uu kusoo gaadho muuqaalkaygana, inaadan ka ilaawin inaad sii share garayso iyo weliba like-ta. Intaasi kadib, waxaan maanta halkaan idinkula wadaagi doonaa guulaha aynu ka gaadhnay halgankii socday dhinaca dibadda iyo gudaha labadaba. Waxaan kaloo wax yar ka odhan doonaa aragtida Cabdiraxmaan Ciro oo maanta ka hadlay xaaladda Laascaanood, isagoo weliba aad moodo inuu dhiigga bini'aadanka olole ka dhiganayo. Marka hore waxaan ku hormari doonaa hadalka Cabdiraxmaan Ciro uu ka yidhi Laascaanood.
Dhanka kale, xisbiga Waddani waxa uu si adag u cambaaraynayaa duulaanka faragelinta ah ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ku soo qaaday gudaha Somaliland.
Wadani cambaaraynaya faragelinta
Xisbiga Waddani waxa uu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaaceen duulaankaas gardarrada ah cid kasta oo dibadda kaga soo duusha nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Barda weyn leh.
Xisbiga Waddani waxa uu garab taagan yahay ciidamada qaran, wuxuu ku garab taagan yahay ciidamada qaranka difaaca qaranka. Dadyowga meelaha ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gurmanaya ee qoriga dhiigga leh colaadda Laascaanood kaga qayb qaadanaya, waxgaradka, odayaasha iyo garaadada Laascaanood waxaan u soo jeedinayaa nabad iyo xabad joojin deg deg ah.
Iyo xabad joojin deg deg ah. Maxaa kaaga baxay warkiisa? Ciidamada qaranka waan bogaadinayaa. Maxaad ku bogaadinaysaa? Umulado waxaan ku bogaadinayaa. Cisbitaalada duqeeyeen baan ku bogaadinayaa. Cawtal dariiqnimadii dadka reer baadiyaha ka urursanayeen baan ku bogaadinaya. Xayawaannimadii ay xoolaha raashinkooda ku cunayeen ee dugsuuda kaga xadayeen baan ku bogaadinaya. Guryihii Laascaanood ay dabka qabadsiiyeen baan ku bogaadinaya, qaarna ay bililiqaysteen. Haweenkii uurka lahaa iyo dhakhaatiirtii iyo cisbitaaladii ay duqeeyeen baan ku bogaadinaya. Dadkay dariiqay isu taageen ee maxaan ku rahdaa guryaha kala degayeen baan ku bogaadinaya. Muusena waxaan rabaa inaan arrintaa darteed kursiga ugala dego. Ma intaasa caqligaagu? Cabdiraxmaan maalintii uu la tartamayey Muuse waxaan lahaa, talow Saaq ninkan maxay u dooran waayeen? Caqli xumaa, ninkaanaaba ka fiican ninkan maadharka ah. Laakiin hadda maanta waxaan leeyahay, maadharow mahadsanid oo Muusow mahadsanid oo kun jeer ka fiicnid Cabdiraxmaan Ciro. Arrintani waxay kuu xaqiijinaysaa dadka dadka kala qalaya ee ka dhigaya sagaaro inay labadeeda tun kala qalaan. Idoor wuxuu ka dhigan yahay sagaaro laba tunoo la kala qala male, waxba ha soo kala dhaweysan. Colaadda waxaad kula jirtaa waa iidoor weeye, mana isu kaa kala saarayo. Cadaaladina way ka dheer tahay. Siyaasigiisa been buu sheegayaa, cadaaladana ma rabo. Wadaadkiisa been buu sheegayaa, cadaaladda ma rabo. Islaantiisa been bay sheegaysaa, cadaaladda ma rabto. Wiilkiisa yar been buu sheegayaa, cadaaladda ma rabto. Kiisa weyn cirooluhu been buu sheegayaa, cadaaladda ma rabto. Abwaanku cadaalad ma rabo, been buu sheegayaa. Way isku dhaarsadeen. Warqadda halkaa ku qoran 1991-dii ayaa la qoray. Sanduuqii cidda ugu dhacday anugu garan maaye, kolley waa warqad la ilaaliyey. Markaad aragtaas odhanaysa, warma hadda la qoray? Anu markaan arkay marka hore waxaa warqadda weli waa nadiife, malaa 91-kii lama qorin. Haddaan sii baadhayna waxaan ogaaday calaamaddaa ku dhegsan oo ku shaabadaysan waa calaamadii SNM. SNM-na waxaa la tuuray shaabadeeda dawaagii ee Somaliland ay qaateen. Marka warqadda waagaa la qoray waxay sharaxaysaa halgankii aynu soo marnay. Haddii aynu nahay beesha reer Sheikh Isxaaq, waxaynu usoo marnay inaynu dowladnimadeeda soo dhacsano, laakiinse dadka inala degan waqooyi maxaa la yirahdaa, dhiigyacabkii Siyaad Barre bay lugta noo jiideen. Sidaa daraadeed inaguna waynaynu u dowladaynaa. Markaynu dowladda dhisano oo reer Sheekh Isxaaq dowlad dhistaan, waynu ku daraynaa. Laakiin dowladda innagaa iska leh. Iyaga maxaynu ku samaynaynaa mataqaanaa? Haldoorkoodaynu dilaynaa, dhaqaalahaynu kala dagaalamaynaa, hubkaynu ka uruursanaynaa. Waa saxataa warqadda saasaa ku qoran. Oo maad beensanaysaa markaa? Si aad u beensanaysaa? Waabaad aragtaa in sidii lagu dhaqmaya. Maxaa lagula dhaqmayaa Gadabiirsay? Maxaa lagula dhaqmayaa Warsangeli? Maxaa lagula dhaqmayaa Dhulbahante? Warqadda 1991 baa la qoray markii dowladda Siyaad Barre dhacday. Ma garatay? Dowladda Siyaad Barre waxay u geystaana laga goynayaa maanta dadka. Anyways, dadku intaasay isku dhaarsadeene.
Waxaad iska ilowdaa wax la yidhaahdo, waxaad iska ilowdaa wax la yidhaahdo Isaaq waa ii kala sokeeya, Iidoor waa kuu Iidoor, reer Sheekh Isxaaq waa kuu reer Sheekh Isxaaq. Waxba mid ha soo dhaweysan, midna ha fogeynin. Hadal mararka qaarkood waxaa laga yaabaa beerlaxawsi oo aan afka baarkiisa in lagu yidhaahdo, laakiin haddaanba beelbeel u kala saaro beesha Garxajisoo la yidhaahdo iyagu way ka duwan yihiin Muuse, yaan waxaa lagugu sheekayn. Beesha Garxajis ninkaana wada taageersan yihiin, ra'yigiisana way wada aaminsan yihiin. Yaan adiga wax gooniya lagugu sheegin, yaan marba meel lagugu soo gaban adeer, wararaan jirin yaan lagugu soo gabanin. Iska ilaali hadduu qof wax wanaagsan oo kugu saabsan sheego inuu kaaga soo go'ay tolkii. Idoor waa idoor, kumana kala sokeeyo. Taasi waa xaqiiqda dhabta ay jirta weeye. Uma kala soocna isirnacaybka ay ku hayaan dadka ee si walboo dulmiga iyadoo loo dhaqmayo weli aad soo kala dhaweysanaysaan. Hala joojiya arrinta ayada ah. Idoor isaga cadaaladda diiday, annagana cadaalad darradiisa inaan ka hortagno oo weliba si wada jira uga hortagnaa nagu waajiba. Reerkaani waxa ay kusoo nabad iyo caana maaleen 30-kaa sano. Waxa ugu muhiimsanaa waa 15-kii sano ee ugu dambeeyey gobolka Sool haysteen. Shan naas baana laga maalayay gobolka Sool, shan naas baa laga maalayay oo aad u caano badan. Maanta Hargeysa qarax bay daacaysaa. Sababtii qaraxa u daacaysana waxa weeye naasihii lagu maalayay gobolka Sool baa ibabeelay, way ka ibabeeshay dhinacooda, way ka istaagtay. Waxaa lagu maalayay argagixisaa meesha joogta. Waxaad ogtihiin caalamka meesha argagixisa lagu sheego lacag malaayiina lagu taageeraa si argagixisada loo soo afjaro oo beesha caalamka ay ku taageertaa. Waxaa lagu siinayay ciidamo dheeraada baa gobolkaa la geeyey oo cadow baanu leenahay oo dadkii shalayna dilay baa maantana na dilaya, halkaa nooga soo dusaya. Dhaqaale dheeraadaa lagu siinayey. Waxaa lagu maalayey goob shidaal baa ku taalo oo ceelkii waxaa ku yaala, ceelkii shidaalka ee Holhol baa ku yaala oo ciidamo dheeraada halkaa la geeyaa loo baahan yahay. Haddaba gobolka Sool waxaasoo ciidanoo loo urursanayay, ujeedada dhan waxay ahayd in haldoorka lagu dhameeyo. Haldoorka dhammayntiisana ilaa iyo Ingiriis qayb buu ka yahay, laakiinse wadamada xishoodaa waxaa ma sameeyaan. Shirkado aan xishoon iyo Ingiriisoo malaa cadaawad gaara deegaanka u qabay. Waa meeshii Koofi lagaga dilay. Dabcan ma uusan ilaawin waxaas, ile museumkiisa yaalaan, wuu ogyo, wuu akhristaaye. Sababta meesha disputed area loo yiri, iyadan laba dal isku hayn, meel laba wadan ku dagaalameen ama isku haystaan oo ka dhexeeya disputed area la dhahaa. Laakiin SNM dee dowlad maaha, lamana aqoonsana. Ingiriis SNM ba ma aqoonsana, sidee buu deegaankii Soomaaliyeed u yidhahdaa waa disputed area? Cadaawadaasi waa cadaawad isaga laftigiisu uu deegaanka dadka ku nool uu u qabay. Laakiin maanta wax badan ayuu halgankani furfuray. Keliya jamhuuriyaddii barida qaawanayd, barida weyneyd, barida looma qaawine, Ingiriiskii quwadda weynaa laftigiisa baridaa loo qaawiyey mar kale 120 sano ka bacdi. Sida tuuganimada leh oo shirkadaha halkaasi uga shirkadihiisa halkaa ugu dirsaday uga baadhanaya shidaalka, sida tuuganimada leh oo ciidamadii uu tababaray ay dadka u leynayeen, dadka la leynayay. Saad wada ogtihiin, telefoonka la dhaho Somtel, SIM cardka la dhaho, caadi baa looga dhegeystaa dadka. Maanta haddaan anigu qof caadi walaashay la hadlaya, waa la dhegeysanaya maanta oo dhan, iyagoo sir goobaya. Keliya waxay iga rabaan, mataqaanaa, inaan wax lidi ku ah jabhadda argixisada Somaliland aan idhahdo. Haddii aan idhahdo aroortii waan alla mayd. Dadka reer Laascaanoodna saasaa lagu leynayay. Micnaha qof kasta oo arka khalad meesha ka jira, hadduuba telefoonkiisa kaga hadlo, ila waa la dhegeysanaya, telefoonkiisa waa shan taraale, centerkaa laga dhegeysanaya. Qofkaasa ahaa cadow buu inagu yahay, qam waaba aroortii waaba yaalaaba, caawaba waa yaalaa, madaxa loo soo duubta. Waxyaabahaas iyo hubka dadka lagu leynaya, tababarada ciidanka leynayaba, Ingiriis baa ka dambeeyey oo bixiyey. Lacagaha ugu badan ee lagu qaadanaya gobolka Sool Ingiriis baa bixinayay. Anyway, arrintaas hadda way soo gabagabowday, waxyaaba badanna way fashilmeen. Haddana caalamkii inaga kaga horeyna. Maanta waxaa la mahadiya Muuse iyo ilaa iyo Ismaaciilkiisiiba in dhinac la isugu buusay oo IGAD ay yidhaahdeen idinku bal horta dhinac isugu leexda, isku dembi baa tihiin. Waxaa kale oo u yeedhay Maraykanka, safiirka Maraykanka u fadhiya Jabuuti ayaa wuxuu yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Wuxuu yidhi: "Waan ognahay inaad ka wadaan fadqalalo deegaankaasi, maxaa idinkala jira? Iskaga hadha, faraha ka qaada." Marka digniin Maraykan way qabaan. Wadamo kale oo iyagana soo farageliyey way jiraan arrintaa, waayo mar horey dunida gaadhay, dadkana way naga horeeyaan. Markaynu inagu 10% ognahay, iyagu 100% bay ogyihiin waxa meesha ka socda.
Diyaaradahan kala kacaya ee soo baysaska ciidankooda ee oo ku yaala soo fadhiisanaya Jabuuti kasoo kacaya waa la socdaan, waxaa satellite kala socdaan, wax qarsoon ma laha. Sida ugu maqaalaha ah, ninkii Nuux Taani waa dhintay. Diyaaraddii la keenayay Oog baana siday sida la sheegay, maadaama dadka laga qarinayay. Markii hore gaari baa lagu qaaday dhaawiciisa oo Jabuuti lagu geeyey. Markii dambena diyaaraddii xalay isagun baa loo soo angeeray. Caawa gurigiisii weynaa wuu haawanaya ee uu lacagta kaga qaadan jiray gobolka Sool. Ciidanka ugu badan uu lacagta ku qaadan jiray Nuux Taani caawa ka aakhiraysay. Ciidanka ugu badan gobolka Sool buu lacagta kaga qaadan jiray. Markii ayaantii dhawey dagaalkii lagaga adkaaday baa Muuse weydiiyey, wuxuu ku yiri: "War meeye 30,000 ee ciidanka ahaa?" Markii la yiri: "War booliiska keen oo maryacalasta keen oo waa dhammaadeen oo ciidankii la laabuu yiri." 10,000 waxay ahaayeen Dhulbahanta, way carareen. 4,000 waxay ahaayeen Fiqishini oo way carareen. 3,000 waxay ahaayeen Warsangeli oo way carareen. Intaasoo kun, acuudu billah, ila been meel la saare lama waayo. Isaguna waxaasoo lacagu kusoo qaadanayay guryaha Hargeysa uga dhisan hadeerto ee haawanaya caawa aakhire kaga jiro ayuu ka dhistay. Marka 15-kaa sano Sool kusoo caana maashe, shan naas oo waaweynna sasidu maalayseen. Waana sababta hadda ay la soo gabangabayaan, aad moodo dawaco 60 soo qaday, 60 oo meel loogu sheegay risaaqad yar. Risaaqadoodii oo dhan gobolka Sool bay kusoo afgooday. Tiina hayhaata idinka tahay de, waa idinka dhammaata, ma garateen? Maanta marka urur goboleedkii IGAD iyo Abiy Axmed oo loo soo xil saaray, waxaan u malaynayaa arrintan waxaan muuqaal ka soo duubay 2 isbuuc ka hor inay diideen Muuse iyo kooxdiisu madaxweynaha dalka markii la yiri arrintaa dhexdhexaadiyo. Sidoo kale garaadadu waxay diideen Muuse inuu Ismaaciil Cumar Geelle soo dhexdhexaadiyo. Sidaa darteed baa Abiy loogu gudbiyey arrinta. Abiyna waa kana wafdigu usoo saaray. Muuse waa soo canaantay, "Ciidankaaga la bax," buu yiri. "Waan la baxayaa," buu yiri. Inuusan la bixina anu waanu badinayaa, ma la baxayo. Waxaas ceeb weeye, ceeb weeyaan. Maxaa aniga inama yararo jiriyaho, argagixiso aho, Puntland aho, kanaho, xagga ka timiyo, garaado oo Al-Shabaab aho, miyaa aniga iga saaraya dalkayga? Wuuba taagan yahay. Marka waa meesha waa uun ku dhammaan karaa mooyaane, Muuse horta kama socdo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa caawa Hargeysa meelaha qaarkood in laga dareemay durba gaajadii. Gaajadii way taabatay durba. Beesha caalamka ha goostay risaaqadii. Maxaan ku dhahdaye, dagaalkani waxaa ku baxday lacag fara badan. Hantidii soo galaysay ee lagu qaadanaya gobolka Soolna dee awalba Muusii jifidiisa ku shubatay, bangiyada ku shubatay, qaarna gurya ku dhisatay. Marka awalba dadku qarax daacayeen, haddana tana markay ugu sii darsantay, walaahi meelaha qaarkood waxaa la durba indhaha laisku haystaa. Laakiin maxaa naga galay dee annaga? I don't care. Waa yeelkadiin, waa yeelkadiine, gurigayga idhaa. Bye bye.